Waayo, waxay ku baabi'inayaan dalkeena, dadkeena, mustaqbalkeena ay dib u ridayaan. Waxaan ku boorinayaa inay dhimasho ka xistaan intay dhaqaale ku bixinayaan $1 ay siiyaan khawaarijta, inay dhintaan inay ka doorbidaan ayaan ku boorinaya kuna dhiirigelinaya.
Iyadoo waayadii ugu dambeeyey kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ay soo wajahday dhaqaale xumo aad u baahsan, islamarkaana waayadii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay sii laba jibaartay dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, ayaa shacabka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan iyo waxyaabaha xilligan soo dadejin kara in dhaqaale xumo aad u baahsan ay soo wajahdo kooxda Al-Shabaab. Shacabka magaalada Marka waxa ay sheegeen in dhaqaale xumada ay sabab u tahay dagaalada waayihii ugu dambeeyey ay dowladda Soomaaliya sii laba jibaartay, kaas oo ka socda gobollada Soomaaliya guud ahaanba. Waxa ay bogaadiyeen howlgallada isdaba joogga ah oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay waayadii ugu dambeeyey ka wadeen guud ahaan dalka.
Sababta keentay khawaarijta inay wajahaan caqabado iyo xaalad adag oo xagga dhaqaalaha ayaa waxa ah qaabka dowladda uu hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la dagaalantay khawaarijta xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo pressureka la saaray iyo dagaalka culus ee ciidamada xoogga qaranka mahadda ka gaadho ay sameeyeen ayaa sabab ah. Waan soo dhaweynayna haddana dhalinyarada gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan degmada Magacday. Dhaqaale xumada ay wajaheen waxay dan u tahay dalka iyo dadka. Nimankaas ay fursadihii amni ee dadka ay ku waxyeeleynayeen, qarxyada ay ku gudbinayeen, ay ku fududeynayeen, muxuu ahaa, dhaqaalihii ay ku fududeynayeen qaraxyada ay u geysanayeen dadka gobollada kala duwan ee dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ayay hoos u dhimaysaa. Waana wax aad u fiican runtii. Aad waxaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed. Baaqaya ganacsatada, dadka hantida leh, noocay doonaan ha noqdaan, xoolihii hata ganacsata ahaadaan, nooc kasto, in khawaarijta intay doonta ku qaadato ayna dhaqaala fursad u siinin dhaqaala ay qaataan dadkaas, waayo waxay ku baabi'inayaan dalkeena, dadkeena, mustaqbalkeena ay dib u ridayaan. Waxaan ku boorinayaa inay dhimasho ka xistaan intay dhaqaale ku bixinayaan $1 ay siiyaan khawaarijta, inay dhintaan inay ka doorbidaan ayaan ku boorinaya kuna dhiirigelinaya dadka ganacsatada gaar ahaan.
Waxaa weeye Cabdalla Bashiir aan yidhahdaa, waxaan aan ahay odayaalka degmada Markaan ka mid ahay. Aad iyo aad waxaa waye dhibaatada khawaarijta lagu hayo aad iyo aad aan ugu faraxsanay, sababtoo ah waa dad oo maanta gobolkooda dhaca waaye. Dowladda waxaa leeyahay horaa u sii wado.
Aftax waa dugsiga. Haddii marba dhaqaale ay waayaan, ma diidaysaa inuu aftax uu noqonayo dugsiga? Dugsiga aftax ayuu noqonaya. Dugsigaas hadduu aftax uu noqdo, anagoo jeelkeena waay, maxaa yeelay dhib badi dhalinyarteena oo meelaha ku dhammaato badi ayaga oo sabab ah Al-Shabaab. Waa garataan oo malaa, waa cadow, waa qaacin, xili walba waa in loola dagaalamo. Haddii dabada laga galo, waayo canqabadan waa soo yaraanay, maxaa yeelay dadkii nafis ay u kala baxeen. Had goobihii oo dowladda ay qabsatay dadkiisa kaala arag ay hadday markii dowladda ay qabsanaysana sidii ay ahaayeen.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Shabeellaha Hoose.